Mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somalilan ayaa maanta magaalada Hargeysa ku soo bandhigay jaangoynta iyo waxqabadka 5ta sane ee soo socota. Kulankaasi waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay bangiyada gaarka loo leeyahay, mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somalilan iyo aqoon-yahanka ku xeel dheer dhanka bangiyada. Ugu horreyna kulankaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Baanka Dhexe ee Somalilan, Cabdilaahi Xasan Aadan.
Cidda aanu doonayno inay wax ka ogaato waa hay-adaha xiriirku naga dhexeeya ee aanu supervise aanu laysanka siinay, isla markaana aanu korjoogteynta ku samayno. Bangiga dhexe wuxuu muddo imika 2 bilood ah ama 3 bilood u dambeeyey, kastoo ay ka horreysay, uu aada ugu mashquulsanaa diyaarinta mashruucaasi strategic planka. Waxaa kaloo ku mashquulsanaa dib u habeynta iyo dib u eegista xeerka shaqaalaha bangiga oo la waafajiyey xeerka baanka dhexe oo dib loo habeeyey. Saddex, in baanka uu ka guuro habkiisii hore ku shaqayn jiro oo uu u guuro habka IT-ga.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay aqoon-yahanka diyaariyey qorshaha uu Baanka Dhexe ee Somalilan ku shaqayn doono 5ta sane ee soo socota iyo qorshaha uu higsanayo in Baanka Dhexe ee Somalilan uu hirgalo.
Wax badan baanu soo marnay, waayo waxa weeye horta tiimku inuu isla fahmo hawshan la qabanayo, waayo wax hore u dhacay maaha. Marka banku shaqaalihiisu waa dad experience leh, cilmi leh, waa dad xaqiiqdii aada iyo aad aan maanta odhan karo mustaqbalkaa baanka kor bay u qaadi karaan.
Maxaan dhahday, system u gaara laamaha iyo qaarkood oo ku shaqayn jiray tab iyo magaranaysaa, maxaan dhahday, qaab old fashion u shaqayn jiray. Marka labadii sano ugu dambeeyey runtii wuxuu Bank Somaliland wuxuu ku tallaabsaday horumar xagga IT-ga. Marka wax yar baan soo bandhigi doonaa.
Sidoo kale kulankan waxaa qaybka iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka baananka gaarka loo leeyahay.
Iyo magaranaysa istaraatiijiyadan ay soo gudbiyeen Central Banka, waxaanu leenahay annagu haddaanu nahay Dahabshiil Bank iyo baananka privateka ah, waxa weeye waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay horumar. Mar kasta oo central banku awood yeesho waa mar kasta oo bangiyada privatekii awood yeeshaan. Waxaanu ku qasbannahay inaan la shaqayno central banka, waayo dantayada ayaa ku jirta central banka.
Waxaan isleeyahay sida lasoo bandhigay bangiyada privateka halka iminka ay ka joogaan tiknolojiyada iyo halka bangiga dhexe maanta lasoo gaadhsiiyey inay isku midba yihiin, haddaanu markaa bangiga dhexeba aanu hadda ka hormarin, oo mathalan ATM switchingkii iyo swiftkii iyo markuu soo kordhiyo waxa weeye wuu ka horeynayaa bangiyadii privateka ah. Laakiin sidii iminka bangiyada privateka u shaqaynayeen baa gobolada lixda gobol ee waaweyn sida ay bangiyada privateka u gaadheen oo kale systemka laftiisii ay u gaadheen, ama iwanadii ama microwavekii shirkadaha kale iyadoo la isticmaalayo. Marka taasina waxaan isleeyahay waa horumar aad muhiim u ah oo ay gaadheen.
Caqabadaha jiray waxaan u arkaa maanta hooyadii bangiyada oo ah mas-uuliyaddii bangiyada ama hay'adaha maaliyadda oo ah bangiga dhexe ee wadan leeyahay, oo ah Bangiga Dhexe ee Somaliland, inuu maanta u kacay, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu kor u qaado, islamarkaana uu difaaco howlihii looga baahnaa.
Gabagabadiina kulankaasi waxaa soo afmeeray guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Somalilan, Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale.
Fahanteedu waa taa nagu sii kalifaysaa inaanu samayno, maadaama aanu hayno bangigii ganacsiga shaqadiisii, bangigii Somalilan ee ganacsiga shaqadiisa aanu hayno ee xagga shilinka ah inuu ku shaqeeyo, waa ta nagu kalifisay inaanu e shilling samayno si aanu la jaan qaadno e dahabiyo iyo Zaad. Taasaa markaa waxay keentay inaanu markaa aanu sii wadno ilaa intaan lagala wareegay bangiyada private nagala wareegayaan bangiga ganacsiga Somalilan. Taasaana lagu hormaraya runtii bangiyada privateka ah. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waayo shaqo laxaadle ayay qabtaan, shaqo aad iyo aad u fiican bay qabtaan. Runtii shaqooyinka ay qabtaan waa shaqooyin dalku uu u baahan yahay, laakiinse inta ka dhimanna waxaan jeclahay waxna istiraatiijiya bannaankay noogu jiraan, waxna kalena waanu isla eegi doonaayo. Runtii aad iyo aad baan talashigii hore mid ka dhow aanu samayn doonaa runtii iyagana.
Idriis Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.